Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: Xaaladda dalka Yemen ayaa kasii daraysa, iyada oo dalkaasi saacado yar ay ka dhiman yihiin xilliga Sacuudiga u qabtay in Imaaraadka ciidamadiisa uu kala baxo dalka Yemen. Yemen waxa ay kusoo jirtay colaado muddo dheer ka taagnaa dalkaasi. Haddaba waxaanu eegi doonaa saameynta iyo awoodda gacan ku haynta juqraafi ee dalkaasi Yemen ee kooxuhu sida ay u kala haystaan. Isla wararkan, ciidamada STC ee Imaaraadku taakuleeya ayaa ka baxay qeybo ka mid a deegaano hoostaga caasimada Xadramowt. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah: Ku dhowaad 100 qof ayaa dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaaray duqeyn diyaarado aan duulyo lahayn oo ka dhacday magaalada Diljiniin ee dalka Suudaan, halkaasi oo RSF duqeyme ay ka fulisay. Netanyahuna waxa uu si buuxda uu u qiray in Xamaas ay haysato 20,000 oo ciidamo, islamarkaasina ay haysato kayd hub oo 60,000 oo qoryaha darandooriga u dhaca ah. Xamaas ayaa si adag uga soo horjeesatay hadallada kasoo yeeray ee ku aadan hubka iska caabinta. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maantay. Barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Qibla Homes.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran.